Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaad walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Topigeena maanta waa topic muhiim ah, wuxuuna ku saabsan yahay beerka, sida loo sifeeyo loogana sifeeyo sunta iyo wasaqda. Marka soo dhawaada, muuqaalkana like inoo saara. Beerka wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan nolosha noolaha oo idil. Wuxuu qabtaa shaqooyin dhammaantood lagama maarmaan ah. Sidoo kale shaqooyinkaas waxaa ka mid ah burburinta hemoglobinta, insulinta iyo hormoono kale, baabi'inta unugyada dhiigga cas ee duqoobay, sidoo kale soo saarista dhiigga, kaydinta fitamiinada iyo xadiidka, iyo soo saarista dheecaanka bayl oo muhiim u ah cunno shiidista. Tan ugu muhiimsan waa inuu jirka ka nadiifiyo dhammaan sunta. Wuxuu jirka ka sifeeyaa walxaha sunta ah ee loo yaqaano free radicals, kuwaasoo si weyn u dhaawaca jirka, cudurro badanna keena. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu beerku u nugul yahay in dhaawac uu soo gaaro sababo la xiriira deegaanka iyo kuwa dhanka cunnada ah, sida cunooyinka dufanka uu ku badan yahay iyo cunooyinka warshadaysan. Sidaas awgeed, waxaa muhiim ah in beerka markasta laga nadiifiyo sunta. Sida ugu habboon ee uu qofka ku nadiifin karana waa inuu isticmaalo cunooyinka beerka nadiifiya. Beerka oo sunta laga sifeeyo ama laga nadiifiyo waxay muhiim u tahay inuu si habsami leh u shaqeeyo. Caafimaad darrada beerku waxay keeni kartaa cudurro badan oo halistooda leh. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo koobayaa 7 cunno oo beerka ka nadiifiya sunta iyo wasakhda, waxayna kala yihiin: 1. Toonta. Toontu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu fiican ee beerka looga sifeeyo sunta. Waxaa ku jira maadooyinka allicin iyo selenium, kuwaasoo soo saara ama jirka ka sifeeya sunta. Isticmaal dhowr gabal oo toon ah si jirkaaga aad uga sifeyso sunta. Sheyga labaad waa badarka. Badarka waa cunno kale oo u roon sunsaarista beerka. Waxaa ku jirta maado la dhaho glutein oo si dabiici ah beerka uga nadiifisa sunta. Sheyga saddexaad waa saliid saytuunka. Saliidani waxay caawisaa hanaanka sunsaarista beerka. Waxay jirka siisaa dufan ka nuuga sunta. 2 malqacdood oo saliid saytuun ah ku dar biyaha liin dhanaanta ah oo joogto u cab, waxay nadiifisaa beerka. Qodobka afaraad waa khudaarta caleemaha cagaaran leh. Khudradda cagaaran. Khudradda cagaaran waxaa ku jirta maado loo yaqaano chlorophyll oo sunta ka sifeysa dhiigga. Qodobka shanaad waa tufaaxa. Waxaa ku jira maado loo yaqaano pectin oo dheefshiidka u roon, kuna caawisa mindhicirada inay nuugaan wixii jirka halis ku ah. Marka waxay beerka ku caawinaysaa cunno laga soo reebay qashinka in beerka la geeyo, sidaasna shaqada ay ku yaraato. Qodobka lixaad waa shaaha cagaaran. Shaaha cagaaran waxaa ku jira maadooyin jirka sunta ka saara ee loo yaqaano catechins, kuwaasoo sifeeya dufanka ku urura beerka. Shaaha cagaaran oo maalin kasta la cabo waa habka ugu fiican ee sunta looga nadiifiyo beerka. Qodobka ugu dambeeyo waa qodobka toddobaad, liin dhanaanta. Liin dhanaantu waxay ka dhigtaa sunta mid ku milmi karta biyaha, taasoo fududeynaysa in jirka si fudud looga soo saaro. Waxay kobcisaa shaqada beerka, waana sababta loogu dardaarmo in aroorta hore la cabo cabitaanka liin dhanaanta ee fareeshka ah. Qodobka ugu dambeeya ee qodobka sideedaadna waa huruudda. Huruudda waxay ka mid tahay cunooyinka u roon beerka. Waxaa ku jira maado la yiraahdo curcumin, taasoo leh awood sunsaarin iyo lid huriye. Maadadani waxay dedejisaa qulqulka dheecaanka bayl, waxayna beerka ka sifeysaa sunta. Haddaba ku dadaalista caafimaadka beerkaaga iyo sidii aad sunta uga saari lahayd aad ayay muhiim kuugu tahay. Haddii aan soo koobo cuntooyinka beerka kuu sifeynayo, cuntada koowaad waa toonta. Toonta aad ayay ugu fiican tahay beerka, weliba markii ay ceeriin ka tahay toonta oo aan la karkarinin. Qodobka labaad waa badarka. Sidoo kale saliid saytuunka. Saliid saytuunka waad cabi kartaa ama waxaad ku darsan kartaa cuntada. Sidoo kale waxyaalaha beerka u fiican ee sunta ka nadiifiya waxaa ka mid ah caleemaha cagaaran iyo tufaaxa. Tufaaxa aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Hal xabo oo tufaaxa maalintii haddaad cunto, caafimaadkaada guud ayuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Haddii aad heli karto tufaaxa, waa caafimaad socdo. Sidoo kale shaaha cagaaran isagana aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Maado waxaa ku jirto loo yaqaano catechins, kuwaasoo sunta jirka ka saaro. Sidoo kale liin dhanaantana aad ayay u sifeysaa uguna fiican tahay beerka iyo huruudda. Inaad ku dadaasho intaas ayaan rajeynayaa. Walaalaha sharafta leh, muuqaalka like saara si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.